Waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo oo looga dadka mataqaanaa loogu bedelo arrinta SNM. Dairow, haddaad ku farxayso SNM, meesha loo SSC waxay noqotay deegaankii shanaad, maamul goboleedkii shanaad oo Daarood u soo hoyday. Sakiin laq niyo, sakiin laq hadda, sakiin laq. Maxaanu gelaynaa marka? Dairow, baraha bulshada waxaa ka taqaanaa TikToka niyo, Twitterka tag, CNN baa saaka laga soo daayey. Daraawiishka oo Ingiriis ku hadlayo, garaadka oo Ingiriis ku hadlayo, annaga cidna maanu weerarina, guriga annaga ruuxii noogu imaado naftaanu huraynaa, naftaanu huraynaa. Waxa Laascaana ka dhici doono waxay tusaale u noqon doontaa wixii ka dhacay Shanghai iyo wixii ka dhacay Jabaan. Dagaalka saddexaad ee adduunka Laascaanuu ka bilowday si toosa. Inadeerow, waxaa annaga farxad noo ah oo maanta farxad noo ah 34 sano dadkii waxaa weeye lafaha watay, lafaha watay. Hadda kan meesha kula fadhiyo waa wiil Guuleeda, waa reer Guuleed Faarax inadeer, waa wiil Barkada. Jarnaal Tuke yay 30 sano lafa ku dawawateen. Maxkamaddii baa maalinka dambe tegey. Ilaahay kugu dhaarshay, dadka fiiri, hal nin bay ka cabaadayeen 2 sano ka hor, yay ka calcalayeen, yaa laga oynayey, yaa laga calcalay. Oh my dog, oh my dog baa ka dhacday. Lafa ey, lafihii eygi markii la baaray DNA waxaa soo baxay in lafa ey ay tahay. Yow, Isaaq iyo beentiisa ma difaaci kartid ama lacagaa lagugu soo siiyo, laakiin annaga maanta waxaa farxad noo ah in Laascaano iyo Xudun iyo Buhoodle ay waxaa weeyaan SNM aysan dhex seexan karin, loona diiday. Waraa Wasiir Shabeel, dhegayso. Wasiir Shabeel oo ooynayo kule, Muusow, Muusow, haddee Dhulbahantana weli ismiina arag, Dhulbahanta kulama dagaalamaye. Ha, odaygii shalay waad maqlaysay, waanu isku xaarnay, ha, waanu isku xaarnay, waanu isku xaarnay. Ha, dowladda way isku xaarnay intaan xaarka ismarmarinin. Naga daaya, ha, dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa la joojiyo. Waxaan 2024 saan ku naqaanay SNM inay lafa hor leh aruursan doonto oo waxaa weeyaan Cabdimadoobe. Adduweynaha waxaanu ka codsanaynaa Cabdimadoobe in lasoo qabto, Cabdimadoobe in lasoo qabto. Niyow, annaga nama mashquulin kartid, maygna kulama qaadanayno. Niyow, waxaan kuu sheegayaa Daahir Cabdulla Calisow, niyow waa ku salaamayaa, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Sheekadan anigu waan kaa horeeyaa. Deeqaysood iyo Darwiish waxaan idiin sheegayaa, niman Daaroodaa tihiin. Doontan Daahir Calisow ee waxaa weeyaan dumarkan uu hor socdo, niyow, waxaa samayn kartaan, kaga guulaysan kartaan haddii hadalkan lasii badiyo. Adalaaqatu dalaaqatu baad leedihiin. Arrintan adoo mar dambe qol kuu furan yahay oo Daahir Calisow gruubkiisa kuu saaran yihin haddii lagu imaado, niyow, horgol baan ku qorayaa. Darwiishow, been kuma sheegay, anu mayganaan qaatay meesha uma imaanin. Gifti raismi sharafta Daarood inaan badbaadiyaa meeshan u imaaday. Niyow Daahir, waa ku salaamayaa, 5-taa daqiiqa qaado. Waxaan ku leeyahay arrintan ka dhexbax, annaga naga mashquulin karti, waana kaa horeynaa niyo, waana ku salaamaya.
Xirsow, waxaan kuu sheegay haddaad adigu meeg qaadaneen ninkaa Dhulbaante halkaa fadhiya Big Show ba haddaad qaadan ninka Daahir la dhiiqaysanaya. Daahir iyo anigu waxaan meesha dhexdhexaad baan ka ahay, Cukaasha waa
Maxaa lagala dhaqays Daahir ma asagu ma SNM ba?
U kaadi Daahir.
Meeg maa socday Bashiirow? Meeg baa u socday Xirsi iyo Daahir.
Meeg ha la qaadanin niyow, meeg waa lagu maxaa may qaadanaa? Xabad baa dhacaysa.
Dee maxaa meesha ka socda? Anigu waxba lama socdo, anu haddaa soo galay. Maxaa meesha ka socda?
War Darwiish, annaga xabad baa may ku qaadanaa walaale.
U kaadi Daahir niyow, Daaroodow, ani midaan ii sheeg.
War waxa Daarood ma jirto niyo, waraa dhegeysanayo SNM iyo waxaas haya Dhulbaanta walaale. SNM iyo Dhulbaanta may qaadan.
Daaroodka niyo waxay calaacalka niyow jileecu waxay Bashiirow waxay Daaroodka ka shegeris meeshan.
Waraa Bashiir.
Dhulbaantiya SNM baa ku dagaalamaya niyow.
Dusha u kaadi.
Dhulbaantiya SNM baa ku dagaalamaya. Maxaa khaldan meesha? Waxay Daaroodka
Dhulbaantiya SNM baa mayg xabada qaadanaya niyow. Maxaa Daahir meesha keenayo? Maxaa khaldan? Mayg xabada socdo SNM iyo Dhulbaanta qaadanaya.
Hadda cabaadka baxday waa maqlaysaa, fiiri.
Daahir waa qof xunoo lagu shaqaysanayo weeye niyow, waxbana kama qaban karo, waxbana waxa weeye kama qaban karo SNM, waxbana Daraawiish kama qaban karo. Meeshaas adeer laba nin baa isku haysta, dowlad waxa weeye 30 sano jirtay iyo taariikh 100 sana baa meeshaas isku dagaalaya.
Waa ka baxay Xirsi, ukaad eebishow meegaa loo qabtay 10 daqiiqa.
Mayg ma niyow, mayg maxaa ku wada qaadanaa?
Ikaad Xirsiyow, waa hadashay.
War wax mayg laa ma jirto. 5 daqiiqa ani qaata, 5 daqiiqa ha qaata niyo. Maxaan ka wada hadal? Anuma Dhulbaantaan ahay, SNM iyo Dhulbaantaas haya niyo. Maxaa kugu dhacay? Laakiin waxaan diidanayay qofkan mooska iyo doonta lagu soo dhex dhigay niyo.
Horta Soomaaliya waa kaasaa. Haddaad Daarood maqasho, waa dad wada oynaya, waa dad wada cabanaya. Ninka odaga waad maqlayseen, wuxuu Daahir soo fariisiyo weli, beeg soo fariisiyo weli, iyo 8 daqiiqa ka qaadaa la yidhi. Waa kaa markiiba calaaca ka bilaabay. Af Daarood buu ku hadlayey, Dhulbahanta uu hadlayey, Laascaano u doodayey, isagoo ka yimid Qabri Dahar ayuu Laascaano u doodayey. Hadda markuu ogaaday inuu aniga balaayagala kulmi doona, waa kuwaa iska wada ooyey. War maanta ugu dambaysay.
War bal sug sug, Yaa ooyey, yaa ooyey? War bal sug, war yaa Bashiir, bay maqlaysaa?
Ah.
Cukaasho hoos dhig, Xirsina hoos dhig. Bal yaa ooyey? Bal caawa futadaadan madow aniga iga cesho ee aad ukunta iskaga guraysid.
Ninkaa Dhulbaanta
Fiiri.
Dabadaad ukunta iskaga guraysid baa ka soo guraya anigu. Bal iska kee celi aniga SNM iga difaac caawa.
Big Show oo dhegeysa hal mar. Ragaa meesha saaraay waa la wada daadiyey. Waxaa soo hara Daahir iyo Xirsi. Xirsiyaa qaata, wuu dhamaystay. Daahir hadlo kabacdi.
War ninka inaan runta u sheego, umaa runta u sheegay walaal aniga.
War Xirsi 10 daqiiqa maba qaadanba, 5 daqiiqo qaatay niyow.
War 5 daqiiqa qaatay. Daahir runta u sheegay niyow.
U kaadi.
5 daqiiqa qaata Daahir u kaadiye.
Meeshan SNM iyo waxaa ku qaadan kara SSC.
Xirsow, u kaadi.
Meesha waxaa ku hadli kara Dhulbahantaa ka hadli kara niyow.
Sug, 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 Xirsow, imaqal saaxiib, imaqal, imaqal. Daahir Calasow, ani dad baan kugu daadiyey, waan ii fadhiisi baa tiri, waan kugu fadhiisiyey. Okay, 5 daqiiqaad hadashay, waxaa tiri meeg ma qaadanayo. Okay, niyow, adiga iyo Cukaasho hoos baan ii dhigayaa. Big Show oo magaca reerka ku hadlaya iyo Daahir Calasow.
War anigu meeg la qaadan maaye, ninkaa hadla ma ka jawaaba? Hay may Daaradu.
Okay, ka jawaab Daahiro.
Iga soo dhexgelin hadalkayga. Maxaad la wada ooyeysaan? War waxa weeye, Daaroodku mar kastoo ay nabad yar helaan dulmi bay abaabulaan. Isaaq nacayb wax leehdaa gala, wayna ku jabaan. Maxamed Siyaad Barro idinka xaniya badnaa iyo Daarood dhowr saac ayaa Isaaq weeraray, waxayna ku dambaysay xeryaha qaxootiga ka kumaxe iyo Xagadheer iyo Ifo, waxayna ku dambaysay in musqulaha lagu dhex dhinto. Isaaqna maanta waa aragtaan awooddooda iyo tabartooda waa aragtaan. Idinkuna saasaad u ooyeysaan ood hal nin ku kalsoonayna oo nin dhamma uu hadlay kii kale ka dhex hadlaya.
Hadda fiiri, hadda fiiri.
Saasaad ku nooshiin dabeecaddaas.
Calaacalka niyow. Warniyow, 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 jilicsan baa tahay niyow Daahirow. Warniyow Darwiishow, ilaa fiiri, Daarood baa lagu dulcaayayaa, dhiiggaagii Dhulbahantaa lagu dulcaayayaa. Adeer, xabad iyo halgan baa socda. Ninkani 10 daqiiquu rabaa inuu waxa weeye qabiilkaagii nasabiyadaada caayo, kadibna fakatax uu cararayaa niyo. Ama ha fadhiisto, Xirsi baa u fadhiya, ama ha fadhiisto, ama niyo gogosi ma jire. Yaa reerkaaga waxa weeye lagugu dulcaayina, iskaga tag meesha dha niyo, iskaga carardha meesha niyo.
Big Show, u kaadi.
Anu dantaa waan kuu sheegay, mayga haddaa rabto Daarood iyo Hawiya waa fadhiyaa, laakiin arrinta SNM adiga kuma khusayso.
U kaadi.
SSC bay khusaysaa. SSC iyo SNM xabadda may ku qaadanaya, xabadda may ku qaadanaya.
Xirso sax, aniga maqal. Ninkan wuxuu yidhi afka Irir Samaalo oo dhan baan ku hadlaya, ani Irir Samaalo ma kala saarayo, adna afka Daarood oo dhan ku hadal, waa inii fadhiisiiyey.
War ninkani afka Irir Samaalsa kuma hadlayo, Bashiirow, bay maqlaysaa?
Haa.
Okay, haddaba 10 daqiiqo intuusan qaadan ma fadhiya, haa ama maya? That's all.
Wuu fadhiya. Daahiro, ma fadhidaa?
Weydii dee, annaga yuusan nagu socon 10 daqiiqo.
Aniga inaan fadhiyo.
Hadduu iga carar jiro, hadduu iga carar ka hor, hadduu iga carar ka hor.
Fiiri, Xirsi baa ku yidhi Daahir ii fariisi, arrinta Somaliland baan ka hadlaynaa oo topic buu bedelaa baa ku yidhi ninka.
War Xirsi Somalilandna maaha, Dhulbaantana maaha.
Arrinta Laascaanaan ka hadlaynaa buu Dhegeyso.
Af waxa weeye Daraawiishna kuma hadli karo anaa hadda kule niyow. Maxaa khaldan meesha? SNM iyo Daraawiish baa ku dagaalamaysa. Dowlad Somaliland oo 30 sano jirtay iyo taariikh Dhulbaanto oo 100 sano jirsatay baa ku dagaalamaya.
Bal waa kaas Daarood kalsooni darrada Daaroodka waxaa ka mid ah.
Daarood kuma dagaalamayo niyow.
Nin baa la hadlaya, ninka kale muxuu hadlayaa?
U kaadi.
Nin Daarood halka noo socdaa maxay tahay? Aniga dadka ma dilo, haga baqinina. Maxay ga baqaysaa kuligii?
Ku soco Daahiro.
Aniga waxaa weeye arrinta Maxamuud Xirsi baan ka jawaabayaa, xaqaana u leeyahay. War Maxamuud Xirsi oo adigaa dalbatay oo tira Daahir ii fariisi, waana fadhiistay. Haddaad carartana anigu bunkuu dhimi maye, wadnahan kuu goynaya rasaasta way taqaanaa. Nin intaad ka carartood ka baxsato kaa aamusaya ma ahi. Adeer Isaaq waa gumaystayaal gaamure weeye. Adeer Isaaq waa dad tashaday oo aan gacanta taagan oon bidixdii midigta ku qaadanayn. Adeer Somalilandna waa dowlad mayar adag. Ilaah baan ku dhaartay tiraahdo waa duqaynayaa Laascaano. Waxay ku gubaysaa mataqaanaa, waxay ku gubaysaa 10 daqiiqo gudahoodii gubaysaa meel saxara ah oo omosa. Waxay ku dhifanaysaa gantaalkii Hiroshima ee Jabaan lagu aamusiyey Maraykan ku adkaaday mid lamid ah. Laakiin ma gubayso. Gobolka Sool waa gobol Irir Samaalo ay leeyihiin, Isaaqa iyo Habargiisu ay degaan. Laascaana waa magaalo ay Habargiir degto oo mataqaanaa ilaah niman leedo ree ayaa loo faqashinaya Ay joogaan. Waxa weye dad masaakiinaad tihiin. Hadda aan la hadlayo maanta u dambeysay 180 nin oo SSC ah oo jabhadiya ayaa soo dhiibtay oo ciidanka Somaliland soo dhiibay oo lasoo dhaweeyey oo qudbeynayo.
War waa salaamayaa niyo Bashiiro, meesha gogoosi baa ka jire, meeg ma rabtide.
Ma jire u kaadi dee.
Fiiri Nafar nafarkan hadda doorkaayo futa awalgaa maxaa soo qabata?
Iyo Big Show ma
Nin afka urur Soomaali ku hadlaya.
Waa meeg buu rabaa
Waana
Afhayeenkiisii baaba jooge, afhayeenkiisii baaba jooge, afhayeenka urur Soomaaliba jooge. Makhnuudkan futa awaligaa maxaa soo qabata, Bashiiro?
Hadalkayga wadnaha ku dhufanay, ma adkaysan kara.
Maya, horta dee ninkan xabad ma sito, waa hadal.
Dee af urur Soomaali War nin af urur Soomaali ku hadlaya meesha fadhiye, fiiri, anna keligay baa Daaro Ismaaciil fadhiya.
Ha cabsanina, maxaa la yaacaysaa? Dee buudka kamaa soo bixina, maxaa la cararaysaa?
Labada ninba deji. Bashiiro, labada ninba deji.
Khadar. Khadar waxaan usoo saaray, fiiri Big Show, Khadar waxaan usoo saaray waa nin.
Labada ninba deji.
Ilaahay yaqaan, waa maxay cabsidani? War Daahir Cali Subaasuuka mista wuu hadlayaa dee, hadal adiguba.
Ma maqlaysaa?
War hadalkayga aan dhamaysto, ninka asaaba la qaadan doontaa ninka asagoo mig la qaadan doonaa Isaaqe.
War niyo qofka niyo deji niyo ama futa awaliga deji ama niyo labada nin deji niyo.
Fiiri, may maqlaysaa Big Show?
Cukaashe iyo futaawaliga deji.
Okay, Khadar meeg buu rabaa, adaan kugu qabanaya.
Maya, haddaad nacaayayso inaad waa gaar.
War waxaan Meeg ma qaadan kare, afhayeenkii urur Soomaaliha fadhiye, qofkani meeg ma qaadan kara, taariikhna ma yaqaane.
Waxaan usoo fuulay Madaxweynuhu kulama hadlayo, eeg.
Iga deji niyo. Iga deji niyo, qofkan iga deji sidiisaba.
Dee meeg baanad rabin haddaad dee doonayso marka horeba idinkaas.
Hadalkayga ma dhamaysan karaa? Maqaayadu ma Big Show u xirantaa mise Daaroodku waa iga carari, Daarood iga carare.
Okay, waa kaa dejiyey.
Haa, ma ku soco, ku soco.
Daahir Hadal.
Waxa weeye maanta u dambeysay iminkaan idiin shidaya iyadoo live ah, 180 nin oo dhulbahanta ah oo gaajada duruufta ka muuqata aad yaabayso oo jabhadda SSC ayaa soo dhiibtay Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan soo dhiibtay oo tiri hanagala raali noqdo, oo laga soo duubay oo Mahad Cambaashe u gudbeeyey oo si fiican loogu raaxaystay. Taasi waa kow, taasi waa kow. Waa labo, waxa weeye Isaaqu waa gumaystayaal gaamuro weyn, ama ooya ama qayliya. Waxa weeye gobolka Soolna waa ladinkaga badan yahay, Sanaagna waa malihidiin, waxba kuma lihiin Dhulbahanto. Waxa aad wadaan waxa weeye idin ladin arkay idinkoo Darwiish hawdu eg oo gafuurka dheer yahay oo duruufteed ka muuqata aad yaabays inaad meelaha warwareegtaan. Wareedhe shalan ninka halkaas saaray Bigshoba oo ooyaya wuxuu lahaa annaga walaalahay wey cayri Dhulbahante, nimanka faqashin annaga inala dhimanayaan, dhulkay nala leeyihiin wabaa uu lahaa. Haddana waa kaa hadlaye Hawiye iyo afka la gelaya meelaha ka baqbaqle. Annagoo ooyin iyo calaacal u waxaynayne. Waxaa la yaqaanaa Daaroodka lagu yaqaanaa dulmiyay bilaabaan, dagaal bay bilaabaan, marka lala dagaalana qaxooti bay ku dambeeyaan. Marka lala dagaalo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma iyo Xagadheer iyo Ifo iyo Nafagaali iyo Nafashaali iyay ku dambeeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii isla nacaybka ay Daaro jooji waayaan iyo ooyinta faraha badan iyo buskudhiiqa iyo sabaayadda ila wareegayaan meelaha Laascaano, magaalo Isaaq iyo Habargidir bay noqon doontaa. Magaalo Isaaq iyo Habargidir bay noqon doontaa. Wallaahi oo billahi tala tabada isaga celisaana ma lihidin. Idinkana shaqaale dad qaxay oo cararay iyo kuwa shaqaalaha xaafadaha jaariyadka ah noqon doontaa. Waxaan kale waa faan meeshaan dad tashaday oo caasimadaha leh oo ir Soomaali la yidhaahdo oo taangiyada iyo hubka noociisa kala duwan haysta ayaa jira. Kuwaasaa jooga, kuwaas way kuwii Maxamed Siyaad Barre dalka saaray, kuwaas way wiilasha Kabriya waxay doonaan sameeya. Dadkan ganacsiyada shirkadaha leh idinkoo baahan oo waxba haysan isku diraya, heesku dirnina. Waxaana weeye maalmo kooban weeye waxaan qaaraan kala soo dirdiraya. Qofku qaaraan kuma difaaci kartaan, lacag yaroo qaaraan oo jaali laga soo aruuriyey dal kuma difaaci kartaan, deegaan kuma difaaci kartaan, Isaaqisa kuma difaaci kartaan. Meeshaan filin cabsi cabsiyaa ka jira, ooyinta iyo calaacarka joojiya. In laydinka adagayna waxaa markhaatiha Maxamuud Xirse Daahir iyo Fariisi buu ku yidhi qaado waqtigaa erbaxashay la sheeg dadka iga joog waa ka dejisay. Markaa hadalkiisa oo dhammaystana wuxuu sheegay waayey, markuu og yahay waxa iga soo socdana waa kaa cararay. Marka waxaa weye ninkaa Big Showa wiil yar la sheekaysta usoo qabo, heeska faanaha ku nifiso meesha. Meesha annaga cabsi cabsiyaan nahay, dadkii majority minority ka jira, dadkii majority aan nahay, dadkii dhulkaan lahaayaan nahay, dagaalna lama faro. Dhulka aad magac ku qorateen ee SSC na Sool, Sanaag iyo Cayn waa annaga.
Igama adkaysan kara, waa jilicsan moogtahay. War anigu futo
Daahiro, Daahiro, ha
Marka
wallaahi bilaahi tallaahi ukun baa futada kaa
cararin, ha cararin Daahiro.
Qof u soo
gelinaya.
Daahiro, ha cararin.
qabo, aniga waan kaa dhigaa. Qof u soo qabo ninkaa laba goosto aniga ilmaha.
Waa cararaya, iska carar. Anigu waa kuu sheegay dee, tolkaa baa lagu dulcaaya hadhowtana waxa weye waxba iskama celin karo, waa la cararaya.
Ceeb waxaa kuu filan ninkoo laba ninoo daarooda, laba ninoo daarooda ceeb kuu filan inaad u cararo ninkii adna ka dacakadaas.
Aniyow Daahiro, ha cararin, nin kalaan soo saaraya. Daahiro, ha cararin, meesha fadhi, nin baan keenaya laba nin hayaani u kaadi.
War wallaahi bilaahi tallaahi iskama kii celin karo, wallaahi wuu cararaya.
Daahiro, haddaa carartid reer baad cayday.
Wabaa.
Ma carari kartid.